Waxaa magaalada Qardho laga daafuray barnaamij socon doona 2 habeen, kaasoo ay dhallinyarada magaaladu ay kusoo bandhigi doonaan hibadooda. Hirgelinta barnaamijkan oo ay dhallinyaro abaabushay ayaa waxa uu qof kasta kusoo bandhigayaa hibo, iyadoo ay goobjoog ka yihiin guddi loo xilsaaray inay qiimeeyaan, dhowaana ay soo saaraan dhallinyaradii ugu fiicnayd barnaamijkan. Dhallinyarada aasaastay barnaamijkan oo ku midaysan magaca Somali Youth Union oo ugu horreyn goobta ka hadlay ayaa sharaxay ujeedka laga leeyahay.
Marka farxadda ay ku tahay in qof dhalinyaro Soomaaliyeed ururku hirgeliyay inuu kusoo bandhigo talentigiisa. Wuxuu leeyahay adduunka talentka waxay ka ognahay inay wax badan ama ay filmaan daawano talenti ah oo dadka hibooyinka soo bandhigay. Marka inagoo awoodna inay soo bandhigno waxay aadka ku la yaabka badnaa nin dhalinyaro ah oo aada u yar oo talent ka mid ah magaalada Boosaaso, waxa dhacday nin leeg inuu ilkaha ku qaado. Ayaanta ugu horreysay ma joogin, laakiin waa rumaysan waaye. Habeenkii dambe qof kastoo soo galay ay ku celiyo dhaha, habeenkii daal ku celcelinayay. Marka waa talantii wax badan ayna kala lala yaabay, wax badan baan soo weydiiyey oo la yaabay. Marka waan rajaynayaa inay talentadaas kale ka soo baxaan.
Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inuu barnaamijka halkan ku ekaani doonin, deegaano fara badan la geeni doono, aan ku soo saari doono dhalinyaro badan oo hibo iyo hal abuur leh, dhaqankeena Soomaaliyeed iyo hibada Soomaaliyeed inaan ku soo bandhigno, aanan ku dhiirigelino. Marna ka daali mayno, marnana muxuu ahaa barnaamijkaana ta joojin mayno intaa uu muxuu ahaa aan maskax iyo qalbi fiyow haysano.
Tartamayaasha ayaa madasha kusoo bandhigay suugaan kala duwan iyo waxyaabo kale oo xiise leh.
Diinteenna wacan iyo ma tusnaa dariiqada innagaa dalkaba lehe, dowlad ma horseednaa? Layswada dagaaliyo laysku wada dambaabiyey, taa waa ka daalnaye, ma dhehnaa dadkeenna u dambi dhaafka doorbida? Inay labada daarood midda hore darxumo tahay waa adduunyade, ta dambena dahabi tahay, doog iyo ugbaad iyo janno lagu dabaashiyo deeqda Eebbe ay tahay, dadka ma wargelin.
Habeeniyo dharaar hadalladan dhisnaa, afkeenna hooyo horumaraan ku haaminaa, hogaaminaa, hadiyo jeer hagna oo waanu heeganaa, mahagrane waanu howlgalnaa, murtidan horinaa, kala hufnaa, haqabtirnaa, u heegana dadweynahaan, hanuuninaa, hasaawinaa, danta u hagnaa.
Qandhadii jacaylkaa qunyar iigu faafto, qalbigayga lulaysee, qorraxdaa iftiinta ee adaa qiima igu loon, qiyaamada aqoonine u qareen naftaydoo qoraalkii waraaqahan iga qaad fariintoo qaali waxaad tidhaahdaa: wadna kuu qushuuciyo, qalbi kugu qurxooniyo, ruux kuu qoslaysiyo, indho kugu qaboobiyo, samac qaafilooboo aan qaban wax kala qaban qowlkaaga mooyaa, qaali yahay ku doonee, xaggee xaggee qabatay waayada.
Xildhibaan Maxamed Xuseen oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Qardho, qoraa Bashiir Cismaan Dhoolowaa, guddiga qiimeynaya ka qaybgalayaasha iyo martidii kale ee ka qaybgalay barnaamijkan ayaa xusay in barnaamijkan uu yahay mid soo saaraya dhallinyaro hal abuur leh.
Oo waxa weeye hal abuurka ah ama suugaanta ah lagu tartamayo ama hibada qofka uu leeyahay. Laakiin horey inoo ku socon jireen suugaanta abwaanada gobollada Soomaaliya oo dhan inooga yimaadaa, Muqdisho, Hargeysa, waa wax socon jiray oo magaalada Qardho ay caan ku ahayd oo lagu yaqaanay oo aan caawa bilow ahayn. Laakiin tan caawa waa ka duwan tahay tiyo, waa tartan oo waxaan rabnaa insha Allahu tacaala dad suugaanta yacni iyagu reeba oo dadka hadhowdii sida caawa halkaas oo kale annagu aan u fadhino oo kale dad dadka u kala saara.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo xafladda tan aadka muhiimka ah oo lagaga hadlayo suugaanta iyo afkeenna iyo dhaqankeenna. Caawa annagu heesi mayno oo gabyi mayno, idinkaa laydinka sugaya waxaad halkan ka odhan lahaydeen. Annagu garsoorayaal baanu nahay, Ilaahna waxaanu ka baryay inuu cadaaladana waafajiyo. Waxaad la timaadaan baanuna idinku qiimayn doonaa haddii Alla ogolaado.
Inta badan deegaanadan uusan ka bixin oo inta badan lagu ogyahay koonfurta iyo dhanka waqooyiga. Marka dhallinyaradii barnaamijkani soo qabanqaabiyey ama soo abaabulay, aad baan waxaan uga mahad celinayaa sida wanaagsan ay awoodda iyo xilka isku saareen. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhallinyarada iyagana kaga qayb qaadanaya waxyaalaha ay talentiga u leeyihiin.
Aad iyo aad baan madashatan quruxda badan ugu faraxsanahay.
Run ahaantii waxaa aad iyo aad goobatan caawa igu taabatay oo dareenkayga kicisay gabar dhallinyaro ah inay walaasheed kale dhiirigeliso, walaasheedna madashatan usoo istaagto sidii dhallinyarada reer Karkaar ay u dhiirigeliso. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waana u hambalyeynayaa.
Maxamuud Jamaal Maxamuud Dooxo, telefishinka iyo raadiyaha dowladda Puntland, magaalada Qardho.